Waxaa ka qabsoomay howlka shirarka ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida kulan weyne loogu gogol xaadhaya shirweynaha 10aad ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya.
Cisigiiyaan ku xorooniyo nasri caafimaad weeye, cishadu carrigow dhashaa aan ku ciidnay gobonimoye, aan ku ciidnay gobonimoye. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, cadaanku waa nabado, casaanku waa halgagii curadadii u dhiman jiray. Cidhifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hoodalaho cududii midnimada dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saaro, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladahe. Caalan horumar lagu gaadho, ciidiyo dadkuwa mahadsaano, caamahan Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin. Casiso walahayo, aamiin. Codsigana ajiibalo, aamiin, aamiina wada dhahaa.
Kulan weynahani oo ay ka soo qayb galeen hogaaminta xisbiga, mas-uuliyiinta xukuumadda deegaanka, marti sharaf ka socotay heer federaala, diblomaasiyiin iyo eragooyin ka qaybgalaya shirweynaha 10aad ee xisbiga oo ka kala socda gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka, waxgarad iyo marti sharaf kale, ayaa waxa ay ujeeddadiisu ahayd soo bandhigidda isbeddelka dalka iyo deegaanka ka jira iyo sida aragti ballaadhan oo midaysan loogu yeelan lahaa shirweynaha 10aad ee xisbiga iyo barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga.
Soomaalidii, Soomaalidii, Soomaalidii kala dhaqaaqday, haddaad dhaaya leedahay ama tahay mid dhiigiyo dhaqaaqa damiirke.
Marna mayna dhalateen ummad dhaqan wadaagto, dhalashana walaala, inay kala dhaqaaqdeen Soomaalay dhammaantiin. Dhib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, dhaafuu ka soo gudo.
Soomaalidii, Soomaalidii, Soomaalidii kala dhaqaaqday, haddaad dhaaya leedahay ama tahay mid dhiigiyo dhaqaaqa damiirke.
Marna mayna dhalateen ummad dhaqan wadaagto.
Dhulka cagadigiisiyo raadinaysa dhalashadii dhalashee, raadinaysa dhalashadii.
Dhabsidee u noqotaa adoo dhaqanka gobonimo weli dhaawac ka yahay inaad kala dhaqaaqdeen?
Soomaalay dhammaantiin, dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, ka dhalatee, dhaafoo ka soo gudub. Soomaalay dhugmalihide, waxaa tahay dhibanihii dhulka cagadigiisiyo raadinaysa dhalashadii dhalashee, raadinaysa dhalashadii.
Dhabsidee u noqotaa adoo dhaqanka gobonimo weli dhaawac ka yahay inaad kala dhaqaaqdeen?
Soomaalay dhammaantiin, dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, ka dhalatee, dhaafoo ka soo gudub. Soomaalidii dhulkaygay, hadda shalayta dhabarkiyo dhudhunkiyo lafaha dheer ka jabnay dareere.
Dibaa loo dhaqtariyo waxaan dhaayo ku arkaa dhagarlay maleegiyo kala dhigitaankii soo dhammaade.
Soomaalay dhammaantiin, dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, ka dhalatee, ka soo gudub. Soomaalidii dhulkaygay, hadda shalayta dhabarkiyo dhudhunkiyo lafaha dheer ka jabnay dareere.
Dibaa loo dhaqtariyo waxaan dhaayo ku arkaa dhagarlay maleegiyo kala dhigitaankii soo dhammaade.
Soomaalay dhammaantiin, dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, ka dhalatee, ka soo gudub. Mar labaad dhaliishiyo hadda sheega dhugatada ama dhiilaba'aniyo dhalisay waxyeelada.
Waa dhagar shisheeyu igayoo ku talagalay inuuna daashadee.
Soomaalay dhugmalihide, dhulka nimankii qaybsha Afrikada dhigaaga intuu dheega kuu sudhay yalla dhaqan wanaagtee.
Si ay dhalashadeeniyo dhab noqoto gobonimo.
Soomaalay dhammaanta, dib wixii ku kala galay nabad baa ka dhalatee, ka dhalatee,
Dhaafuu ka soo gudu,
ka soo gudub,
dhaafuu
ka soo gudub. Mar labaad dhaliishiyo hadda sheega dhugatada ama dhiilabaaniyo dhalisay waxyeelada.
Waa dhagar shisheeyu igayoo ku talagalay ibinuuna daashadee.
Sadayo dhaantada kuwada tuman dhulka hooyo hooyo gudihii.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Dadkaygii dhowaanahan dhibatiyo xanuuniyo u dhaxaysa dhiiladu ama dhiig sokeeyo dhimashada labada dhinac dhulka ay ka taagnay.
Kol hadday dhammaato dhammaantii dadweynuhu dhalinyariyo waaye dhexda laysqabsadayo dhaantada kuwada tuman dhulka hooyo hooyo gudihii.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha. Sowma noqon dharaartii dhaqdhaqaaq wadanigii dhulka soo dhawayniyo loogu dhigay damaasha.
Furitaankii shirweynahani ayaa waxaa hadallo dhinacyo badan taabanaya oo ku qootama isbedelada dalka iyo deegaanka iyo howlaha xisbiga ka soo jeediyey madashaasi guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide Maxamed.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Aadan Faarax, xubnaha marti sharafta nooga timid xarunta EPRDF, Ato Binalf iyo Ato Faqaadu, xubnaha kaabineetka iyo golaha dhexe, dhammaan odayaasha iyo aqalada deegaanka Soomaalida, ergooyinka dhammaan degmooyinka deegaanka ka kooban yahay Dirdhabe iyo Addis Ababa dhammaan ka yimid, iyo mas-uuliyiinta deegaanka matasha heerarka federaalka nooga timid iyo diblomaasiyiinta, kulligiinba salaan qaali baan idin gudbinaynaa. Conferencekan labada beri soconaya loogu talagalay inuu hordhac ka ahaado shirweynaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed. Ujeeddadiisa ugu muhiimsan waxa weeye geedi socodka isbeddelka guud ee dalka ka jira iyo geedi socodka isbeddelka deegaanka guud ahaan laga wado, iyo shirweynahaanu qabsanayno inuu noqdo shirweyne guul ku dhammaada, in aragti ballaaran oo midaysan lagu soo yeesho laga maarmaan weeye. Waxaan ogsoonnahay dhibaatooyinka deegaanka la soo maray aad iyo aad u ballaaran ee ahayd burburkii muddo dhowaan 9 bilood iyo xaggan Jijiga iyo agaarkeeda ka dhacay. Waa mid aan ogsoonnahay. Kadibna Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaaliyeed qiimeyn ballaaran oo dib u cusboonaysiin cusubaa la galay ahayd. Deegaanku wuxuu ahaa deegaan dhibaatooyin badan ay kasii jireen, burburna halis ku ahaa. Marka xubnaha golaha dhexe iyo hoggaaminta sare qiimeyno kala duwan oo ballaaran kadib, waxaan ogsoonnahay in qaab dhismeed cusub oo tayo leh heer deegaan, heer gobol iyo ilaa heer degmo la dhaadhiciyey, taasoo abuurtay dhibaatooyinka ugu badan ee deegaankeena ka jiri jirtay xagga xuquuqul insaanka oo kale isbeddel ballaaran oo ka jiro ummadda Soomaaliyeed maanta nabadgelyo iyo xorriyad inay ku noolaato, taasoo farxad weyn dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa. Natiijooyinkaas waa mid dhammaan xisbigu hoggaamintiisa iyo qiimeyntiisa laga helay ahayd. Dhibaatooyinka xubnihii ku sifoobayna waa mid isla xisaabtan xagga sharcigana la sameeyey ahayd. Marka arrimahaas oo dhan waxaa loo sameynayey in ummadda Soomaaliyeed nabadgelyada ka faa'iidaysato, in ummadda Soomaaliyeed isbeddelka guud ee dalka ka jira ay ka faa'iidaysato, deegaankeenna uu noqdo deegaan nabadgelyo ah Oo shacabka Soomaaliyeedna si midnimana loo hogaamiyo, adeegii kala duwanaa ee looga baahan yahay xagga dowladdana si dheelitiran in la gaarsiiyo. Qaab dhismeedkii burbursanaa iyo dhibaatooyinkii foosha xumeed deegaanka ka soo jiri jirtay waa mid lagu soo afjiray. Xagga fagaarayaasha dimuqraadiyadeedna isbeddelka guud ee dalka mid la socdoo kale deegaankeennan uu ka socdaa. Waxaad ogsoon tihiin ururada hadda ka hor sida hubaysan uga halgami jiray deegaankeenna oo magaca argagixisnimo loo bixiyey waa mid dhammaan dalkoo dhan magacooda laga tirtiray argagixisnimo. Wadahadal xisbigeenna iyo asxaabtaasna iyo dowladda dhexdeedoo la kaashanayo in khilaafkaasna si nabadgelye loo soo afjaro, isbedeladii natiijada ugu waaweynaa ayay ahayd deegaankeenna laga hirgeliyey. Marka run ahaantii isbeddelka guud ee dalka ka jira iyo isbeddelka deegaanka ka socdana waa mid isbarbar socda, labaduna iskaashanayaan. Ka faa'iidaysi xagga jawiga dimuqraadiyadeed, xuquuqul insaanka, ka faa'iidaysiga xagga horumarintana in wax badan hadda kadib si buuxda loo tallaabi doono ayay noqonaysaa. Marka xisbigu crisiskii dhacay si tayo leh oo qiimeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa loo soo maareeyey dhisidda qaab dhismeedka cusub. Khilaafaha qaarkood markay soo baxayaanna waa mid si biseel siyaasadeed lagu soo xalinayey, lagu soo daadihinayey. Maantana natiijada deganaanshahaas iyo hoggaaminta aan u fadhino maanta inaan reformka xagga qaabdhismeedka dowliga laga hirgeliyey iyo reformka xagga xisbiga ka socdo in meel sare la gaarsiiyaa loo baahan yahay.
Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida ee Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa sidoo kale sheegay inay lagama maarmaan tahay in la soo dhiso xisbi tayo leh oo bulshada deegaanka ugu adeega si daacad ah.
Waxaa laga maarmaana in shirweynahan aan ku abuurno xisbi adag oo deegaankeenna si buuxda xagga nabadgelyada iyo horumarka, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed si buuxda sidii loo xaqiijin lahaa xisbi tayo leh oo adag in lagu abuuraa loo baahan yahay. Taasna marka waxaa aad ayaa laga maarmaana ergooyinka iyo dhammaan xubnaha shirkan ka qayb galay inay ka sifoobaan kooxaysi ahaato, qabyaalad ahaato, in mabda'a ugu muhiimsan waxaa weeye kartida cidda hoggaamin karta ee si midaysan ku hoggaamin karta ummadda Soomaaliyeedna danta guud ee dalkan in lagu ilaaliyo loo baahan yahay, ka qaybgalka federaalka, ka faa'iidaysiga xagga horumarka iyo guud ahaan miisaaniyadda heer deegaan inaan dhinaca horumarka iyo adeega aan u bedelo. Waxaa loo baahan yahay tayo hoggaamineed oo adag oo midaysan in lagu abuuro. Marka fursad ballaaran oo taariikheed ayaanu haysanaa. Isbeddelka guud ee dalka ka dhacay, qiimeyntii ballaarneed ee deegaankeenna laga hirgeliyey, xisbigu hirgeliyey iyo sixitaankii la sameeyey, qaab dhismeedkii aanu abuuro aan sameynay waa mid si degan in loo soo daadihiyo inta lagu soo gaarsiiyay ayay ahayd. Dhibaatooyinka jirana waa mid biseel siyaasadeed lagaga gudbaya, midnimada laga gudbayay ahayd. Ergooyinkan iyo shirkan ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weeye aragti midaysan oo siyaasadeed inaan abuurno, xisbi midaysan, hoggaamintiisu midaysan tahay, kartida hoggaamineedna in kor loo qaado lagama maarmaan weeye, muhiimad weeye.
Guddoomiyaha xisbiga ayaa carabka ku dhuftay in hogaaminta xisbiga ee la soo dooran doono aysan noqon doonin kuwo hogaamiyo oo keliya shacabka deegaanka, balse ay hogaamin doonaan guud ahaanba dalka.
Ciddaan maanta hoggaamintaan ka dhigayna xisbiga maaha kelita cidda hoggaaminaysa deegaanka Soomaalida ama ummadda Soomaaliyeed, waxay noqon doonaan kuwa dalkan Itoobiya hogaamiyay noqon doonaan. Qaab dhismeedka waxaanu ogsoonahay wadahadalka iyo iskaashiga EPRDF naloo socdo, jawiga iskaashigana kor baa loo qaadi doonaa. Isbeddelka siyaasadeed ee dalka ka jirana waa mid marxaladeed aad la socotaan. Waxaa loo baahan yahay xisbiga talada haya, annakana iskaashigeenna waa mid aad iyo aad loo sii xoojin doona. Nooca hadda ka hor aan ku wada shaqayn jirnay ee bahwadaagta ah waa mid kor loo qaadi doono, xulufo siyaasadeed oo si midaysan dalka hogaamiya ayaa noqon doonaa. Marka xubnaha ummadda Soomaaliyeed inay hogaamiso aan is horkeenana waa inay noqdaan hogaamiyayaasha dalkan hogaamin kara, ummadda Soomaaliyeed danteedana u taagan, ummadaha Itoobiya walaaltinimadoodana u taagan, midnimada ummadda Soomaaliyeed ee midnimada Itoobiya oo dhan in si wada jir loo ilaaliyo, ka qaybgalka ummadda Soomaaliyeed heer federaalna in la xoojiyo, ka faa'iidaysiga xagga horumarka, maamulka suban in la adkeeyaa loo baahan yahay. Marka shacabkeenna inaan mideenno, hoggaamin midaysan aan abuurno, hoggaamintaasi noqoto mid tayo leh, Aragti kooxaysi, aragti qabyaaladeed, aragtiyada kala duwan haddaan ummad Soomaaliyeed nahay culeys nagu keenaya inaan si wada jir wax u qabsanno, inaan ka tallaabno ayaa loo baahan yahay. Ummadda waxaa badbaadin kara kelita hogaami midaysan baa loo baahan yahay. Xilliga haddana fagaarayaasha siyaasadeedna waa la furay, keligeen ma nihin, asxaab kaloo siyaasadeed oo tartamaysa ayaana garab socota. Doorashadana hal sanaa ka dhiman. Marka waxaa loo baahan yahay xisbi adag oo hogaamintiisu midaysan tahay, ummadda Soomaaliyeedna mideeya, asxaabaha kale ee nala tartamay inaan ka guulaysanno. Shacabka Soomaaliyeed cidda mideysa waa xisbigan weeye. Ummadda Soomaaliyeed xisbi ee ka dhan ee si wada jir ee u dhisatay waa xisbigan weeye, soo daadihinayay. Khaladaad badan uu soo galay, khaladaadkaasna mid hogaamin ahaan loo galay moogi, mid barnaamijka siyaasadeedee xisbiga u taagan yahay uu sameeyey maaha. Marka sixitaanka la sameeyeyna xisbigan baa u horseeday. Waxaad ogsoon tihiin qiimeyntii ballaarneed ana ku galay, qiimeyntaas qiimeyn ballaaran baa ahayd, sixitaan ballaaranna wuu ka dambeeyey, xataa ilaa accountabilities in sharciga ciddii la horkeeni lahaa sharciga la horgeeyo, ciddii sixitaanka geedi socodka lagu eegi lahaa geedi socodka lagu eego, ciddii qiimeyntaas marto qaab dhismeedka kasii mid ahaatana inay kasii mid ahaato, in xoog cusub oo karti badanna in qaab dhismeedka la horkeeno. Xisbigan baa soo hogaamiyey. Run ahaantii burburkii jiray deegaanka halistaas in laga baxo, deegaanku uu noqdo deegaan nabadgelya waara leh, xuquuqda bini'aadankana la ilaaliyo, jawigan wanaagsanoo hadda aan gallay marba la isbarbar dhigo deegaanada kale dalka, waxaan ka mid nahay deegaanada aad u degan, nabadgelyadeedana oo gacanta ku hantay ayaanu nahay. Taas inaan xoojinaa naga go'an. Marka waxaanu heesanno iyo waxaanu soo marray in aad iyo aad loo ogaada loo baahan yahay. Xusuusteennu marmar way gaabnaanaysaa bay ka dhigan tahay, waxyaala yarar baan eegaynaa. Waxaanu heesannaa wax weyn weeye hadda inaan ilaashanno reformkanna inuu sii hirgalo. Ajendada ugu muhiimsanna ay tahay ummadda Soomaaliyeed inaan mideyno, ummadda Soomaaliyeedna horumarka ka faa'iidaysato, nabadgelyada iyo maamulka suuban, dalkanna ka qaybgalkeenna aan xoojinno iyo ka faa'iidaysigana xoojinno. Waxa la wixii xuquuq dalka deegaanku leeyahay in aan sii adkeenno, heer federaal aan ka qayb qaadanno. Ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, shacabka Itoobiya midnimadiisa kelita maaha waxa u taagannahay, isdhexgalka shucuubta geeska Afrikana u taagannahay haddaan Soomaali nahay. Dowladaha dariska aan nahay oo dhan isdhexgalka iyo iskaashigan regional integrationka xagga dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha in la dhiso, Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, dhammaan dowladaha jaarka aan nahay, ummadda Soomaaliyeed dana badan baa ka dhexeeya, dhaqan baa ka dhexeeya, diin baa ka dhexeeya, dhaqaalaa ka dhexeeya. Marka regional integrationkan inaan qayb weyn ka ahaadano, dalkan iyo dalalka jaarka shacabka isu keena inaan noqonnaa loo baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin hogaamin karti badan leh, midaysan, aragti midnimo leh, ummadda Soomaaliyeedna mideeya inay ku hogaamiyaan in abuuran loo baahan yahay. Opportunitieskaan haysano hadda waa aad iyo aad bay muhiim u tahay marxaladda dalka uu ku jiro, marxaladda deegaanka ku jiro, inaan miisaankeeda aan aad iyo aad u ogaana loo baahan yahay. Marka furaha arrimahaasoo dhan waxaa weeye kartida hogaamineed ee xisbiga iyo qaabdhismeedka dowliga in la adkeeyo, la tayeeyo, lagama maarmaan weeye. Kartida hogaamineed marka leeyahay waxaa weeye waa hogaamin aragti midaysan, mabda' ku midaysan, mabda'na iskula halgama, mabda'na iskula shaqeeya inay noqdaan baa loo baahan yahay. Kuwa ka sifeysan kooxaysiga iyo qabyaaladda. Ummadda Soomaaliyeed maanta qabyaalad uma baahno. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay cid si midaysan oo karti leh midnimo iyo cadaalad ku hogaamisay u baahan tahay. Taasi marka inaan shirweynahan aan si buuxda aan ku dhisno ayaan ku rajo qabnaa.
Guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in hogaaminta xisbiga ee lasoo dhisayo ay noqonayaan hogaamin ka madax bannaan ee qabyaalad, musuq, islamarkaasina ay noqonayaan hogaamin leh aqoon iyo waayo aragnimo dheer.
Aragtida hogaamineed aan abuureyno waa inay noqdaan aragti kartida model leh, cid ku firfircoon hogaaminta, khibrad iyo waayo aragnimo leh, aqoonteedii leh, kana sifaysan qabyaaladda iyo kooxaysiga iyo caadifadaha kala duwan marmar dhaca in laga sifaysnaado oo si biseel siyaasadeed leh ummaddan Soomaaliyeed xisbigii annakoo mideennay ummadda Soomaaliyeed inaan mideyno. Tan kale, ummadaha jaarka dariska aan nahay in walaaltinimada iyo daris wanaag inaan xoojino lagama maarmaan weeye. Dana badan baa naga dhexeeya. Deegaan ballaaran baanu iyaan daris leenahay Oromia, Deegaan ballaaran baan Cafarta deris la nahay. Marka nabadgelyada iyo wada noolaanshaha deegaanada deriska ah lagama maarmaan weeye. Khilaafaadkii soo jiray, barakicii dhacay, dhibaatooyinka labada dhinacba gaaray waa mid aad iyo aad u foolxun bay ahaayeen. Waxaasoo dhanna hoggaaminta ayaa abuuraysay. Hoggaamintu markay nabadgelyo u taagan tahay, midnimada shucuubku taagan tahay, waxaad ogsoon tihiin nabadgelyada la heli karo. Hadda nabaddaanu haysanno deegaanada dariskeenna waxay ka soo baxday biseelka siyaasadeed ee hoggaaminta xisbiga iyo hoggaaminta dowladda ah iyo wada noolaasho. Cid ku aaminsan markay hoggaamiso shacabka kuma abaabulayso khilaafka iyo barakaca. Marka taasna khaladaadkii jira inaan wax ka baranno.
Mudane Axmed Shide, guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya, ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo deris wanaagga deegaanada deriska la ah deegaanka Soomaalida, islamarkaasina la xallinayo guud ahaanba khilaafaadkii ka jiray xuduudaha deegaanada deriska la ah ee sida Oromada iyo Canfarta, walow inta badan la xalliyey, waa sida uu guddoomiyuhu sheegaye.
Siyaasadda dalkana iskaashiga looga baahan yahay waxaa weeye deegaanada deriska in deris wanaagga aan aad iyo aad u xoojina loo baahan yahay. Shirweynaheenna markuu dhammaado, deegaanka Oromiya qorshe ballaaran baanu yeelanay oo isdaba joog ah oo la qaban doono. Deegaanka Cafartana shaqooyinka hadda dhowaan nabadgelyo lagu xoojinayo aan bilaabnay waa mid lasii xoojin doono. Dhammaan shucuubta Itoobiya midnimada ummadda Soomaaliyeed tiir bay u tahay. Dalkan tiirarka uu ku taagan yahay weeye ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Soomaalida. Marka midnimada ummadda Soomaaliyeed intaan xoojino, midnimada dalkana inaan u taagnaano lagama maarmaan weeye. Dhibaatooyinka soo dhaca mar walbo biseel siyaasadeed iyo deganaansho leh in laga gudbo lagama maarmaan weeye. Danta shacabka waxay ku jirtaa wax haba yaraatee wax khilaaf hadduu jiro, si mabda'iyan deganaansho leh mar walba lagu xalayo. Sidaasaanu ku soo tallaabaynay. Wixii jirana waa mid aan qiimaynay, aan ka gudubnay, dib dambena loogu noqon doonin bay noqonaysaa. Saasna ogataa loo baahan yahay. Marka dhibaatooyinkii dhacoo dhan inaan wax badan ka baranno oo ka gudubno ayaa loo baahan yahay. Marka ujeeddada ugu muhiimsan shirweynahan iyo conferencekan hordhaca u ah waxaa ugu muhiimsan in aragti hoggaamin midaysan inaan yeelanno lagama maarmaan weeye. Taasi waa ujeeddada ugu muhiimsan ee natiijada laga doonayo. Xisbi adag, tayadiisa kor loo qaaday inaan dhisno, golaha dhexe, guddiga fulinta, dhammaan xafiisyada kala duwan xisbiga in si buuxda loo xoojiyo, qaab dhismeedka xisbiguna mid nidaam ku shaqayntiisa, kartidiisa, biseelkiisa siyaasadeedna in kor loo qaado lagama maarmaan weeye. Marka fursaddan aan haysanno fursad qaali weeye, xisbi adag inaan ku dhisanno. Cid aan eedayna ma jirto, kulligeenna waanu fadhinaa. Hoggaaminta lanaga rabana ma aha kelita mid deegaanka aan ku hoggaaminayno, dalkanna waa inaan hoggaaminay ka dhigan tahay. Taas marka inaan u dhaqaaqnaa loo baahan yahay. Marka guud ahaan isbeddelka dalka ka jira inuu sii waaro, sii xoogaysto, miro dhala, doorashadan soo socotana si nabadgelyo oo karti aan ka gudubno, hoggaamin adag oo karti badan leh inaan yeelano waa laga maarmaan. Marka xubnaha ka qaybgalayaasha in networks ama ahaato kooxaysiga ahaato in laga baxo, xisbinimo iyo midnimo Soomaaliyeed inaan mar walba uu noqdo yoolka aan ka duuleyno ayaa loo baahan yahay. Marka ujeeddooyinka ugu muhiimsan ayaan ka taabanayaa in fahan midaysan laga yeesho sooyaalka taariikheed ee xisbiga. Xisbigeenna taarikh badan buu soo maray, dhibaatooyin badan buu soo maray, natiijooyin uu soo qabtayna oo badanna way jiraan. Khilaafaadkii jiray iyo dhibaatooyinkii jiray ee burburkii deegaanka u horseedayana waa mid dhaawaca u geysta u ahaa dhammaan ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed. Marka taariikhdaas inaan aad u ogaano ayaa laga maarmaan weeye, maadaama xubno badan oo cusub hadda nagu soo biireen xisbiga. Marka in fahan midaysan laga yeesho sooyaalka taariikheed ee xisbiga, guulaha uu xisbigu soo hooyey 20kii sano ee lasoo dhaafay, caqabadaha uu la kulmay iyo jihooyinka mustaqbalka ee uu xisbigu inuu qaato ay tahay in faahfaahin ballaaran laga bixiyo, kooxahana aad ka doodaan, sidaasna aad ku falanqaysaan baa loo baahan yahay. In faham midaysan laga yeesho nuxurka isbeddelka dhinaca siyaasadda, maamulka iyo sharciga ee deegaanka iyo dalka labadaba waa laba isbarbar socdaal iyo weeye. Taasna in faham ballaaran laga qaato waa laga maarmaan. In la kobciyo fahamka ka qaybgalayaasha ee ku wajahan siyaasadaha, istaraatiijiyadaha iyo jihooyinka aasaasiga ah ee xisbiga, isla markaana si Hagrasho la'aan ah ugu shaqayn in ididiilo badan ay ka yimaado weeye, oo xubnaha xisbiga ay noqdaan model u taagan midnimada xisbiga iyo karti mideysan oo siyaasadeed inay yeelataa loo baahan yahay. In kor loo qaado garaadka siyaasadeed ee xubnaha ka qaybgalayaasha shirweynaha, taasna lagama maarmaan weeye. Garaadka siyaasadeed iyo go'aan qaadashada saxda aan qaadanayno waa mid isla socda weeye, iyo kartida hogaaminta iyo garaadka siyaasadeedna waa mid isla socda weeye. Taasna man in garaadka siyaasadeed ee xubnaha ka qaybgala in kor loo qaado laga maarmaan weeye. In kor loo qaado awoodda fulneed ee xubnaha xisbiga iyo hogaaminta xisbiga laga maarmaan weeye. In lagu dhiirigeliyo hogaaminta iyo xubnaha xisbiga gudashada waajibaadka iyo isku darsanka ee heer dal iyo heer deegaanba, integrationka dowladda dhexe aan la leenahay in kor loo qaado, deegaanada deriska wada shaqeynta aan la leenahay kor loo qaado, iskaashigan ballaaran ee shucuubta Itoobiya u dhexeeya, isbeddelkan hadda dalka ka hana qaaday inuu waaro shaqo badan baa loo baahan yahay. Weli way jiraan kooxa u taagan isbeddelka deegaanka ha ahaado, isbeddel dalka inay dhaawac weyn u geystaan. Taas marka si midnimo iyo karti siyaasadeed iyo ummadda inaan mideyno, inaan uga gudubno oo mar walba la halgana loo baahan yahay. In la adkeeyo midnimada hogaamineed iyo xubnaha xisbiga mabaadi'da ku salaysan inaan xoojinno laga maarmaan weeye. In fahan mideysan laga qaato baahida loo qabo dhisidda xoog hogaamineed oo natiijo wax ku ool ah ka soo hooya howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban lagama maarmaan weeye. In kor loo qaado fahanka ka qaybgalayaasha kulan weynaha xisbigana ee door weyn ka qaatay inay noqdaan baa loo baahan yahay. In la abuuro hogaamin diyaar u ah inay si ka go'aansho iyo ka midho dhalin leh habeen iyo maalinba u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed, ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed iyo ka qaybgalka ummadda Soomaaliyeed heer federaal iyo ka faa'iidaysiga ummadda Soomaaliyeed iyo horumarka kuwa u taagan inay noqotaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Mudane Mustafe Moxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa madashaasi ka soo jeediyey hadallo ku saabsan isbeddelka dalka iyo deegaanka iyo fursadaha ay maanta haystaan shacabka deegaanka Soomaalida ee ay tahay inay ka faa'iidaystaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiyuhu aad buu u mahadsan yahay. Wax badan oo uu ka tegay ma jirto runtii marka laga eego taariikhdii xisbiga ama dhacdooyinkii u dambeeyey ee dhacayay baryahan iyo jihada la rabo hadda in lagu qaato fadhiga soo socda. Runtii si kooban oo wanaagsan buu soo jeediyey. Anugu waxaan isleeyahay waxyaalaha una sheeginu inaan ku daro. Marka ugu horeysa in aan ku baraarugsanaano fursadda maanta aan haysanno deegaanka Soomaali ahaan inay tahay fursad jaanisyo fara badan oo hadda ka hor aan jirin ay waddanka ka jiraan. Isbeddelkii ka dhacay waddanka guud ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed, waad la socotaan in furfuraansho siyaasadeed oo ballaaran ay soo kordhisay. Waxaa kaloo ay soo kordhisay in deegaanadu si dhaba iyagu u tashadaan oo aan rajeynayno in maaragtay hadda kadib culaysyadii haystay madaxdii hore ayna jiri doonin, taasoo ah in taladu ay ka go'i doonto dadka Soomaalida ee deegaanka degan oo cid walbo meeshan fadhidaa ay saameyn ku yeelan doonto jihada siyaasadeed. Madaxda deegaankuna ahmiyadda ugu weyn ay saari doonto cidda inay qanciyaan ay tahay shacabkooda ay yihiin, ayna cid kale ahayn. Taas waa wax soo kordhay hadda oo hadda ka hor aan jirin baan odhan karnaa oo u baahan inaan ku baraarugsanaano. Waxaa kaloo u baahan inaan ku baraarugsanaano in shacabka Soomaaliyeed uu qeyb weyn ka yahay wadajirka iyo midnimada dalka Itoobiya, oo loo baahan yahay inaynaan kuwo geeska taagan oo maxaa nala siiyey uun yidhaahdee aan ahayn, kuwo miiska taga oo waxooda iyagu qaata, xaqooda soo dhacsada inaan noqonno, inaan ku baraarugsanaano oo aan ka baxno inaan waxuun sugno oo korka maxaa laga yidhi, maxaa laynoo ogol yahay, mee maxaa waxaasaan leenahay, inaan idhaahdo inagu miiska tagno, midnimada dalka iyo wadajirkana faa'iidada aan ku qabno aan inagu soo dhacsanno, inaan maaragtay ay noqoto fursad labaad oo jirta weeyaan. Ta saddexaad waxaa weeye in wax laga barto kala maaragtay tashi la'aantii dadkii kala socday iyo wixii dhexsiisay oo ahaa dagaal iyo dhibaato dad walaalaha oo isdilaya. Waad la socotaan, waa dhoweydin bay ahayd markii laba wada dhalatay, midna uu ciidan sheeganayay dowladeed, midna uu jabhad sheeganayay, oo isdilayeen, dhiiggoodu ay bannaysteen, dadkii kale isugu dhiibay qoryahuna ay daawanayeen. Arrin noocaas oo kale inay nagu dhicin dib oo dambe oo dadka Soomaalida ay is ammaan geliyaan, gacantana isqabsadaan, xaqoodana si guud Ay u doontaan arrimahaasna waa arrimaha u baahan in maaragtay xoogga la saaro.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in khilaafaad ay dhici karaan, balse in laga soo gudbo ay muujinayso inay jirto u bislaansho hogaamineed.
Dhinaca xisbiga, siduu guddoomiyuhu uu sheegay, caqabado way dhici karaan, carab iyo ilka isugu dhow oo isqaniini kara, laakiin in laga soo gudbo khilaafaadkii iyo buuqii iyo wixii jiray ee aad looga shaqaynayey waxay muujinaysaa in bislaansho hogaamineed ay jirto yaa muujinaysaa baan odhan karaa. Iminkana waxaan rajaynaynaa waxaasoo dambe inuu dhici doonin. In markii hore waxyaalaha kooda ka ahaa inay arrintaasi dhacdo waxaa ugu wacnaa iyadoo xisbinimadii ay wiiqantay oo iskarabyac la noqday oo qabyaaladii iyo saaxiibtinimadii iyo dadkii dhinac walba isu jeeday ayaa keenaysay. Laakiin hadda kadib, maadaama xayndaabka xisbiga dhexdiisa lagu halgami doono, cid walba halkaasay keeni doontaa fikirkeeda. Taasna waxaan rajaynaynaa inay yarayn doonto khilaafaadka jira. Waxaa kale keeni doontaa in waxa la isku haystaa uu noqdo mawduuc ee uuna noqon propagand iyo kanaa tiri, uuna noqonaya in mawduuc laga doodo iyo aragti mustaqbalka haddii la yidhaah yaan rajaynaynaa. Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye baryahan ajendayaasha la inoo samaynayo ee dadka cadowgii inoo samaynayaan inaan ka taxadirno. Ajendayaashaas la inoo samayn lanagu dhex tuurayo haddana laftigeeda minooyin la aasay baa jira oo la isleeyahay haddii ay hoggaamintiisana ay heshiisay, maxaan ku abuuri karnaa in xisbigan shacabka lagaga hor keeno? Kow, waxaa ka mid a in lasii hordhigaba waxa la dhisi doono oo la yidhaahdo ree hebel intaasuu helayaa, ree hebel intaas laguma darayo, ree hebel waa laga tegayaa, laysas in la qoro oo la geliyo social mediaga la geliyo. Waxaasoo dhani waa minooyin ka hortag weeye. Waan sii sheegnaa tidhahdaan hadhow ama in ma isqabsi qabiil iyo ku salaysan uu sii socdo ujeeddaa weeyaan. Waa inaan ka madax bannaanaa innagu hoggaamin ahaan iyo dadka maaragtay deegaanka danta kale, waa inaan waxaa ka madax bannaanaa. Iskarabyaca fara badan, loobi badan, orod badan midna looma baahna. Sidii uu sheegay guddoomiyuhu, xukuumadda inaad soo gasho ama aad wasiir noqoto ama aad ka shaqayso kuma xidhna inaad golo dhexe ama guddi fulin soo gasho. Waa shaqooyin kala duwan weeyaan. Degmada adoo joogaad noqon kartaa golo dhexe iyo guddi fulin oo degmooyin jooga. Marka inaan isdhexyaac fara badan la abuurin, qof walbana xil ku filan iyo mas'uuliyad ku filan wuu helayaa. Taas haddii la ogaado waxaa noqonaysaa in qof walba meeshiisa uu ku iimaansado, uu iska sugo wixii lasoo bandhigana. Kuwa dooranaya waa idinka, hadha tole idinkaa dooranaya, soo jeedin iyo dadka keenayaan waa idinka uun. Marka inaan maaragtay xaggaana innagu aynaan la mid noqonin dadkii ajendaha inoo sameynayey waa muhiim.
Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale sheegay in kaalinta dumarka uu dhismihii hore ee maamulka aad u liitay, balse wakhti xaadirkani aad looga dadaali doono oo si weyn looga qaybgelin doono maamulka deegaanka.
Kaalinta dumarka oo dhismihii hore runtii aad u liitay inaan hadda ka dadaallo oo aan si weyn haweenka uga qaybgelinno waa muhiim iyaduna. Taana ayna noqonin haweenka in lagu masabido oo nin waliba gabadh abtigii qabo ama adeerkii guursanayo inuu kusoo darsado maaha siday ahaan jirtay. Waxa weeye dad karti leh, gabdho karti leh oo ragga u dhigma oo aqoon leh oo waxbartay oo meel xidid aan laga lahayn inay yimaadaan oo maaragtay ay soo galaan ayaa muhiima garanaysa taana.
Mudane Mustafe Moxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa mar uu ka hadlayey dhinaca xuriyatul qowlka waxa uu yidhi:
Waxaan ogtihiin deegaankeena maanta in cid loo xidhayaa waxaasaa tidhi ayna jirin. Social media habeen oo dhan waa live baa lagu jiraa, waa la hadlayaa, suuqii waa la fadhiyaa. Haddana dadka laftigooda sidaa leh qaar badan ba waxay leeyihiin wax xorriyata qowl meeshan ka jirtaa ma jirto. Isagii baaba sheegaya haddayna jirin muxuu u hadlayaa? Marka shalay un baa ahayd markii qaar kalena lagu leynayay waad hadasheen ee dadka loo dhibaateynayey, ee hooyadaa loo caayayey, abtigaa loo dilayey, walaalkaa loo dilay, shalay un bay ahayd. Maanta cidtaa ka cabsanaysaa ma jirto. Waxyaalaha soo kordhay inaan appreciate garayno, wixii naga khaldan aan saxno waa muhiim. Dhinaca arrimaha kale ee ajendayaasha lagu dhex tuuraya waxaa ka mid a in inagu ajenda aynaan lahayn laynoo sameeyo. Hadday noqoto qoomiyadaha kale in laysu keentiro, hadday noqoto dhexdeeda laysu keentiro, in lagu hawlan yahay in dadka layska hor keeno oo cid walba cid loogu dhiibo ama ayaa kow ka mid a. Waxaa ka mid a in dacaayado ballaaran oo abaabulan la furo oo ay ka mid tahay maaragtay in mashaariicdii iyo qandaraasyadii iyo lacagihii dowladda iyo cid aan warba u haynin oo auditor aan ahayn oo.
Oo anti corruption aan ahayn oo waxba aan ahayn, meel intuu fadhiisto uu yidhaahdo qandaraas haddii la isiin waayo qandaraaska waa la boobayaa. Isagii baa boob raba hadda. Qandaraas haddii la isiin waayo qandaraaskii waa la boobayaa, haddii la isiiyana waa okay, waxba ma jiraan, dhib wey waddanku hagaagi. Fikrada noocaasana inaa iyadana aan ka taxadarno. Ujeedadeeda ugu weyn waxaa weeye inaan shaqa soconin oo la isku wareegeysto. Annaga laftiganu kalo badan baan khaladaad samaynaynaa oo markaan waxaan maqlo xabsiga ku dhex dhacaynaa oo joojiya, hala joojiyo, xagee aan odhanaynaa. Marka ajendayaasha noocaa ee laynoo samaynayo waa inaan ka taxadarnaa, laakiin mas'uuliyiintuna ay maaragtay aad isu xilqaamaan oo aan ummadda si fiican ugu adeegno, si cadaalad ugu adeegno, xoolaha ummadda aan lagu takrifalin ayaa muhiima. Markaan kusoo laabta arrintii xorriyadda qowlka, xorriyadda qowlka kuma jirto inaad dhalinyaro bilaashaqaa intaad abaabusho, lacag u qaybiso, tiraahdo taayirra guba magaalada, isgoosyada gooya. Shirka xisbigu suuna u dhicin, shir xisbiguna u dhicin, taasi xorriyadda qowl maaha. Dhaqanka dowladnimadiina inuu lamo ma aha. Intii la karayay bulshada waa maaragtay waa la siiyey xorriyaddii iyo spaceka ay u baahnayd, laakiin haddana sarreynta sharciga haddii laga tago waa la iswada dilayaa, macno ma yeelanayso. Marka waxaa jiray dhaqanno soo baxay baryahan oo waxoogaa aad moodo in dad raba dana gaara raba halkay dantooda gaarkaa waayaan inay dhalinyaro adeegsadaan oo ay yidhaahdaan kaca. Waxaan qofku wuxuu u kacayana ama loo sheegayn, qof baa raba inuu wax ku noqdo isagoo qofka dhiiggiisa dhalinyarada. Hadda ka hor bay dhacay, dhalinyaro naga dhimataa jirta iyagoo la kiciyey. Shacabkuna wixii tabashooyina iyo wixii uu qabo su'aalaha fagaarayaasha noocan oo kalea iyo kuwo kaleba inuu toos usoo bandhigto oo u sheegto way u furan tahay. Odayaal baa jira, aqoon-yahan baa jira, waa inay TV-ga ka hadlaan, waa inay soo fadhiistaan oo shirar qabsadaan. Wax cid u diidaysaa ma jirto. Xitaa mudaharaadyo nabadgelya ayaan la diidayn. Waxaa la leeyahay un cid mas'uuliyad qaadaysaa waa inay jirtaa, legal personality cid leh oo odhanaysa anigoo xisbiga ah ama aniga oo ururka dhalinyarada bulshadaasa ayaa shirkaa qabsanaya, wixii ka yimaadana mas'uuliyadda anaa qaadaya inay la yidhahan baa la rabaa, si aan dad kale ugu dhex dhuuman oo aan dhiigu daadan baa laga hadlaya. Waxyaalaha noocaasana in maaragtay ajendayaasha lagu dhex tuurayo laga daayo. Ta kale ee halista iyo waxaa weeye fikirka la abuuray ee ah in talada deegaanku Addis Ababa ay taallo oo qofku uu odhanayo xaggaasaan ka soo socdaa, waa la isoo dirayaa, waa la soo socdaa. Fikirkaasna maadaamuu yahay fikir ina ragaadiyey inaan ka baxno. Xukuumadda iyo hay'adaha federaalku way nala shaqe, wada shaqeyn baa naga dhexaysa, ma kala maarano. Hal wadan baan nahay, laba wadan ma nihin. Waxyaalaha halkan ka dhacaya mas'uuliyaddeeda federaalka gaadhaysa. Haddii hogaaminta deegaanku ay khaldanto sidii tii hore hadda ay samayso oo kale, cidda mas'uuliyad ay ka saaran tahay inay saxdo waa federaalka. Dhanka nabadgelyada, dhanka siyaasadda, dhan walba iskaashi baa inaga dhexeeya. Haddana xuquuqo aan kala leenahay iyo waajibaad aan kala leenahay baa jira. Marka qofka siyaasadda deegaanka Soomaalida rabaa in uu ku mana sheegto federaalka, uu yidhaahdo federaalkii baa saa i soo yidhi. Federaalku hadduu rabo in xukuumadda la hadlo, channeliska loo soo mara ugu yaqaana, qiimeynaa la qaban, shirar baa la samayn, xisbi talada hayaa jira oo lala xisaabtami, waxyaalo fara badan waddooyinaa jira. Laakiin shakhsi iska socdaa inuu dadka ku arbusho, saasaa la isoo yidhi maadaama ay qof meel ku wada hadleen, waa waxyaalihii dhaqankii hore ee jiray weeye. Hadda kadibna aan sii socon karin, cidna aan ka yeelayn. Marka taasna xaggaasaan ka imid, yaa laydinku harowsan.
Madaxweynaha ayaa ugu dambayn kula dardaarmay shacabka deegaanka in la isku duubnaado, meelna la iska dhigo qabyaaladda iyo musuqa oo ah labada qodob ee ragaadiyey shacabka Soomaalida. Waa sida uu hadalka u dhigay, oo aan laga soo soka marin Soomaalinimo oo keliya.
Waa in aan maaragtay dhammaanteen isku duubnaannaa danta Soomaaliyeed, gaar ahaan arrinta Soomaalida baabi'isay waa laba qodob, waa qabyaaladda iyo musuqa. Labadaa qodob bulshada Soomaalida way la hadhay. Qabyaaladda ururka keliya ee anu hadda aan aaminsanahay in dadkan meeshan fadhiya haddii la waraysto ay noqonayaan dhammaan 11-ka gobol, 93-da degmo, waa ururkan weeyaan. Sidii guddoomiyuhu sheegayey, labada fikir ee maanta shacabka Soomaalida badbaadin karaa waa in magaca Soomaaliyeed la isugu yimaado iyo in si cad in xukuumadda dalka ka jirta la garab istaago, xaqeediina laga raadsado. Etoobiyaanimo inaan waddanka wax ku raadsanana aan go'aansano, xaqiina aan ku soo dhacsado. Labadaa qodob baa muhiima, dagaalna aan la raadin. Labadaba wuu sheegayaa barnaamijka xisbigan, labadaba wuu sheegayaa. Marka ciddii kale ee barnaamijkaa ka duwan oo bulshada u dana haysana, iyaduna intay shacabka usoo bandhigto tartan siyaasadeed in la galo waa la ogol yahay. Waxaan maaragtay dhammaantiin idinku boorinayaa inaan la fududaysan arrinta soomaalinimada, waayo haddii taa laga tago deegaan ma haysanayno. Marka arrimaha noocaasana aan ka taxadarno. Guud ahaan ilaa iyo hadda shaqooyinka lasoo qabtay iyo sidii wax u socdeenna wax badan oo inoo hagaagaa jira, wax badan oo Naga qabyaana way jiraan oo ay ahayd gaar ahaan xagga horumarka oo kale. Waqti badan baa inaga lumay sanadka oo runtii naga siyaasadihii iyo dhismihii iyo wixii ay naga qaadeen. Markaan shirka kalfadh aan dhammayno congresska, waa inaan si xawliya dhammaantiin shaqooyinka ugu jeedsanaa horumarineed si aan sanadkii miisaaniyaddii laynagu talagalay si wanaagsan u isticmaalno. Taas dhexdeedana iyadoo la leeyahay miisaaniyaddan isticmaalayaana inaan hantida dadweynaha lagu takrifalin oo shuruucdii iyo procurement ruleskii jiray iyo guidelinekii aan la garab marin, gaar ahaan dadka injineerada ah ee dhismayaasha iyo iibka iyo qaabilsan. Waxaan kala dardaarmaynaa nidaamkii wuu isbedelay, ha isxirina. Laga yaabo maanta inaan waxba laydi weydiin, laakiin dhowr bilood kadib auditoraa imanaya, xafiisyada waa la gelayaa, qaabka qandaraaska lagu bixiyaa la eegi doonaa. Haddii maanta waqti taa loo waayey, berri in loo waayey maaha. Meelo fara badan waxaan ognahay magaca technical evaluation iyadoo la sheegayo in eexa badan ay ka jiraan meelaha qaarkood oo xitaa madaxda sare ee xafiisku ayna waxba ka qaban karin. Marka injineerada waxaan leenahay wadaninimo muujiya. Lacagtan kor loo qaadayo ee qandaraaska la waxaynayo ha la hagaajiyo, qiimaha mashruuca sida saxda ah lagu waxeeyo. Waddankiinni waxaa dhacmaya, waddankiinni waa dadkiinni. Saddex iskuul wixii kuu samayn lahaaba hal iskuul nagaga baxaya. Arrimaha noocaasa unbaa hadda caqabadaha ugu badan shacabku sheegayaan, kuwaasaa kow ah. Laakiin guud ahaan runtii discibliin fiican iyo kala dambeyn fiican baa soo noqotay muddo gaaban. Dhinaca ammaanka waad ogtihiin xaaladda gobolka ugu degan maanta deegaanka Itoobiya oo dhan gobolkeena weeyaan, taa waad ogtihiin. Inay sii xoogaystana waan dadaalaynaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dunidu waayomayo durus weeya waqtigu diracda abarta iyo dogaada gugay isku xiga dadaadu intay jirtana dugsiga way aragtinimo darsiga aad ka qaadataa dib waa inuu ku anfaco. Dunidu waayomayo durus weeya waqtigu diracda abarta iyo dogaada gugay isku xiga dadaadu intay jirtana dugsiga way aragtinimo darsiga aad ka qaadataa dib waa inuu ku anfaco.
Dabuub dordhaca ahiyo alaabta dulxaadiska waxay dulucdeedu tahay hoosaan ugu daadagne. Dadyow Soomaaliyeed, dadyow Soomaaliyeed, dariiqina wada maro, dadkeenu iswada cafiyo. Daway shacabka u taho, danteennuna waa midnimo. Dabuub dordhaca ahiyo alaabta dulxaadiska waxay dulucdeedu tahay hoosaan ugu daadane. Dadyow Soomaaliyeed, dadyow Soomaaliyeed, dariiqina wada maro, dadkeenu iswada cafiyo. Daway shacabka u taho, danteennuna waa midnimo.
Markii dowlad isbedeli dalkeena ka curatayba nidaamka dadabacsan iyo qorshaha dimuquraadiga rag iyo dumar lagu habtee dadkayga xorriyaatu qowlku ayaanu inooga darin. Markii dowlad isbedeli dalkeena ka curatayba nidaamka dadabacsan iyo qorshaha dimuquraadiga rag iyo dumar lagu habtee dadkayga xorriyaatu qowlku ayaanu inooga darin.
Dadkane reereera iyo qabyaaladii waa duliye.
Gelin karaynin dabku hurinaya ka duruufta siyaasadeed durbaanka u tumanaya. Digtooni ka yeesho oo dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo ka feejignow. Siyaasiga daalane dun aan irbadgelin karaynin dabku hurinaya ka duruufta siyaasadeed durbaanka u tumanaya. Digtooni ka yeesho oo dadkaygo, dadkaygo, dadkaygo ka